Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Saciida ah, channelka daawanaysaana waa Saciid Beauty and Cleaning Channel. Asxaabey, soo dhawaada, welcome, welcome. Asxaabta qaaliga, caawa war ayaan inii hayaa. Galaaskiina biyaha soo qaata, yaaba waa kan yaalay, anaa yaab iyo istacajib inii haayo. Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa horta inaan la share gareeyo. Saakay waxaan lahaa itixaan baan lahaa. Itixaanka marka waxaa waaye dadka ama nurse-ka ama home care-ada ka shaqeeya wadamadan, waxaa jirta waxa la dhaho continue education oo 12 saaca ay dadka sameeyaan markii shahaadadooda dhalashadooda markii la gaari rabo ka hor. Marka timekeygii baa la gaaray, waxaan isku diyaariyay inaan baxo meeshii lagu qaadanayay itixaankana aan aado. Computer labka agencygaygaa tegay, meeshaasa itixaanka ka qaadanayay. Saa ii jeedaanba hadda waxaan aniga waayo qofkaan halkaan in yaraa inii duubay because of computerada geesaha dhan way buuxeen, shaqaalaha joogay. Marka in yaroo aniga aan ku aadiyay bay ahayd oo aansa sameynayay itixaanka iyo jawaabaha aan ka jawaabayay. Marka itixaankanu mid la is ilaalinayo oo lagu kortaagan yahay ma ahan, waa just continue education, inaa wixii memorization ku sameysid, aada lessonadii diyaarisid, aa wixii akhrisatid, kabacdina assessment aa ku sameysid oo saas aa uga jawaabtid waaye. Kabacdi shahaadadaada cusbooneysiineysaa, saasaa shaqadaada kusii wadanaysaa. Marka wakaasa asxaabe, waa kanaa anigiyoo ka shaqeynaya casharadeydii. Marka anyway, soo dhawaada. Maxaa noo wadaa, asxaabta qaaliga, saakay? Horta shalay marka ugu horeyso markaad qaadanaysid galaasyadan, waxaad sameyneysaa, waxaad la xiriireysaa kuwa trainingka, ayagaa kuugu soo shubahaya appka onlineka. Wax walba hadda online ay noqdeen. Marka onlineka la iigu soo shubay galaasyadiisa u qaqaadanayay, Ilaahay amarkiis, markaan galaasya diyaarinayaan waxaan arkay, war annagaa yaab aragnay qoonkii meeshaan ahaa. Videogan video ku-xigaa ku daawan doontiin waxa aan ka shaqaynayo oo iga yaabiyey maantay. Waxaa waaye, asxaabi, meel kastaa la iska soo galay. Ilma hadday noqoto, ilmihii yaryaraaba waxaa islahayn wadanka ay kala carartiin oo maadadii curriculumka lagu soo daray ee ahayd wiilka inuu gabar iska dhigi karo, gabadha inay, maxaa la dhihi jiray, nin noqon karto. Waxaas ilmihii iskooladii baan uga cararayna, laakiin hadda jaba waa kan dambeeyay. Anagii waaweyneyn iyo nurse-kii iyo home care-adii iyo wixii laga shaqaynayay ee galaasyadii annaga aan qaadanaynay baaba lagu soo dhex darayba maanta. Marka casharkan galaaskan markaan u fariistay, waa kana halkan wey meeshan waxa iga war haddaan furi lahaa codkayga waad yaabaysid. Maanta xanaaq naftiba iga bixi rabtay. Markaan skillska aan sameynahayay oo skillska marka qaarba si waxbay qaabilsan yihiin. Qaar waxa weye sida dadka indhoolaha ah, dadka maskaxda xasuusta ka tagtay, sida ula dhaqmi lahayd, waxaas waxaas weeye, ma garateen? Sidaan u waday marka course kasta ama skills kasta markaa dhamaystirtid oo lagu dhaho waa complete buu ku dhahayaa, computerka wuu ku dirahayaa, haddana courseka labaada ku xigay saasaad ku wadaysaa. Haddaba aniga courseyadii saan u waday, oon u waday, oon iskula fiicnaa, oon u socday unbaa halkan courseskii iigu xigay oo kalaba ha noqda kii labaad, saddexaad, afraad markaa marahayo, wuxuuba noqdayba inaan qoomkii halkaan ahaa anigu aan marka hore dhageysto, kabacdina assessment aan ku sameeyo. Waryaa badanaa waxaan ka hadlaya, I hope ina ay fahanteen. Lightka igu damay ahayd markaan layrar waxaa meesha examka ku xiran automatically way isdaminayaan. Marka aniga computerkii iyo lightkii oo ibraha meesha isku soo harnay. Anyway guys, marka waxaa dhacday meeshanba waxaa laleeyahay clientka oo ninka ahaa oo naagta noqday saasaad ula dhaqmaysaa, tii naag ahaydee nin noqotay saan waa inaa ula dhaqanto, feelingkooda waa inaa ilaalisid, diis daad meesha ha iiga soo dhex baxdo. Waaba course kamida koorsooyinku noqday. Aniga hadda markii koobaadan galaasyadan aan qaadanayay, waxaan hadda sidaan aan gacanta ugu boobsiinahayaa, waan isdhaafinahayaa ciilka haya waxa iga yeeraya ciil naagta. Xataa waan u yeeranaa, kaalay baan ku iri, waxaan anigu ma soo qaadanay, xageebaad ka keenteen? Waxay tiri oo waxay isku dayda marka inay click click inta siisa ay yara dhaadhaafisa, laakiin dee waxa click click kuma dhammaanayana, waa inaad imtixaanka qaadataa, waa inaad examka ku gashaayood su-aalaha ka jawaabtay, because of markii courseka ama skillska la dhageysto kadib waxaa jirta waxa la dhaho assessment. 10 daqiiqa lagu qabanayaa, su-aalahaad ka jawaabaysaa.
Jaba waa ka dambeeye, jawaabihii baa iigu darnaa meel meeshaana. Jawaabihii baa layiri waa inaad ka jawaabtaa. Okay, waxaan sameeyey anoo indhaha isku haysta unbaan click, click, click siiyan, hore usii wada yaaciyey. Waxaan moodaya marka halkaa inay iga harayaan. Kabacdi imtixaankiyaaba igu soo laabtay. Waxaa layiri, "Okay, waa inaad su-aalahan ka jawaabtid." Wakaasaa 10 daqiiqa la ii qabta. Maxaan ka jawaabayaa marka? Anuma ummadan baan aqaanaa. War maanta waxaana dhahay ciilka yaabka la ii keenay. Marka asxaabta qaaliga, marka warkaan oo dhan waxaan u daldalaya in kuu sheegaya waxay tahay, annaga waxaan u maleyneynay ilmihii yaryaraa keliya inay, maxaa la dhihi jiray, waxbaan meeshan faraha ka xisaabinayaa. Marka ilmihii yaryaraa ee iskooladan u cabsanayna inaan meeshan ka wadno, laakiin annagii waaweyneyn ee mature-ka ahayn ee caqliga lahayn baa waxbarashadii training-adii annaga aan qaadanaynay waxaa laga dhigay curriculum-kan inuu qasab yahay, aada ka gudbi karin. Maanta 12-kii saac ee la iigu shubay online-ka inaan ku qaato nurse home care-ka ayaaba meeshaan ii dhex fadhiisatayba. Waxaa la yiri, "Walaalay, haddaadan kan qaadan dee complete ma ahan course-kaagu." Marka waxaan sameeyey, markii su-aalihii la iisoo bandhigay ayaan waxaan sameeyey wixii wrong-ga ahaa iyo wixii right ahaaba. Maxaa iga galay? Aaban ku dhaca haddaan rabay intaan click click siiyaan kaxeeye, kama jawaabin, horaan uga sii yaacay. Marka credit laguguma siinaayo, ilaan credit ma jira, moogtihiin. Ilaan anigu wixii kamaanan jawaabin, moogtihiin. Laakiin waxa haddaad taataabato ood ama wrong-ga ama right waxaad ka jawaabtaba, automatically kuwii xagga ahaaba u gudbahayaa oo iska lahaa waxaan. Marka guys, waxaan inii sheegayaa, reer Americo, hawsha waa cuslaatay. Haddaad caregiver tahay iyo haddaad nurse tahay iyo haddaad dhakhtar tahay iyo wax alaale waxaad baranaysidba, halkaasay kuugu dhex jiraan. Xataa dad baa waxay leeyihiin, "Ilmahayaga waxaan u qabsanaynaa home school." Maxaabad home school qabsataa? Aniga kan hadda waxaan online baan ka sameynaya, online-ka lagugu shubayaa. Ilaan wixii waxaa laga dhigay maado kamida maadooyinkii la qaadanayay. Ilmahaagii marka waa inay maadadii ka shaqeeyaan. Ilaan halkan baa loo soo dhigay cajalkaa daawanaysaa. Cajalka markaa daawatid, su-aalihii baad ka jawaabaysaa. Meelaad uga dhaqaaqi kartid iyo meelaad uga ordi kartid ma lahan. Haddii kalena waxbarashadoodii iyo waxoodii shaqadooda waa inaad faraha uga qaadaa. Marka dadkan, walaalayaal, way fakareen, hawshu waa adkaatay. Aniga hadda waa kaasa, meeshaan baan kombyuutar kor fadhiyaa, waxbaan ka shaqaynayaa. Wixiina dee wax lala yaaba ila noqdeen. Haddii aan marka course-kan qaadan waayana, shaqadayda dhan way istaagaysaa, shahaadadeydana saasay ku dhacaysaa, ma garateen? Marka aniga waxaan sameeyey, wixii waan isdhaafiyey, credit kumaanan helinin. Laakiin ilmihii yaryaraa iyo, maxaa la dhihi jiray, iskuulka horta 2025 wuxuu noqonayaa baa layiri maado caadi ah oo dadka la baro oo, maxay ahayday, dee welcome to the club, ma fahanteen? Yaab adduun baa taagan. Marka Ilaahay subxaana watacaala, horta dadkan annagaa soo doonanay, dadkan qalad ma lahan. So guys, waa anigiyo meeshan kombyuutarkii. Aniga saaka waxaani dhahay, war waxaan ku irahda ciraa iga soo bixi rabtay. Saan u fadhiyo iyo saan u xanaaqsanahay waa yaabaysaa. Naagta waxay tiri, "Oh, what do you wanna do? What do you wanna do?" Waxaan ku dhahay, aniga islaantii maanta meeshaas joogtay iyo anigu maantay taariikh bay noo ahayd. Laakiin anigana waxaan sameeyey, wixii wada qaldan baan horey usii kaxeeyey, howlaha kalan kasii qabsaday. Marka guys, is ilaaliya haddaad home care-ada iyo ilmihii iyo wixii o dhan waa laisku dhex qasay. Allah noo gargaaro.